Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kulan gaar ah la yeeshay guddoomiyeyaasha baarlamaanka ee labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo xaalad deg dega kusoo rogtay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag, halkaasi oo ay dhowaan ka dhaceen shaqaaqooyin nabadgelyo darro ahi. Shirweyne looga hadlayey badqabka iyo fikirka xagjirnimada ah oo ka soconayay magaalada Muqdisho oo lasoo gebagabeeyey. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay inaanay haatan habboonayn in lasii wado wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Shir looga tashanayey dardargelinta xaaladda abaarta ee Puntland oo Garowga ka furmay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.